Cunuga yarkaa jid ka soo qaadatay, waxaad samaynaysaa, waad nuujinaysaa ilmaha. Haddii ilmahaad banaan isagoo yar soo qaado, waa inaad nuujiso ilmahaaga. Haddaad ilmo dhashay ama naaskaagu caana leeyahay, nuuji. Markaad nuujiso, hooyaad u noqonaysa, ninkaaguna aabbuu u noqonaya. Bimacnaa waxa weye, aabbo nuugmo iyo hooyo nuugmo waaye. Caruurtaadana maxram bay isu noqonayaan, maadaama caanahaagii uu nuugay. Gabdhahaaga iyo wiilashaada walaalay noqonayaan dhanka nuugmada ah, oo xaggii guurkii iyo maxramnimadii iyo wax badan baa ka dhalanaya. Marka nuuji si hadhow markuu weynaado waxoogaa uusan guriga cidhiidhi ugu noqonin, oo adiga laftaadii cidhiidhi aadan u dareemin. Leanna haddaad koriso oo khaasatan wiil yahay, gurigii uu ku noolaado dhib badan baa ka imaanaya. Marka inaad nuujiso isku day. Haddaad adigu nuujin kari weydo, ha nuujiso ama gabadh kula dhalatay ama gabadhaad dhashay ha nuujiso, ayadana sax waaye. Laanna gabadh kula dhalatay hadday nuujiso, habaryar baad u noqoni, maxram bayuu kuu noqonaya. Haddii ay gabadhaadu nuujisona, waxaad u noqonaysaa ayeeyaad u noqonaysaa, oo iyadana maxram baad u noqonaysaa. Haddaadan nuujinin oo ilmuhu saa ku weynaado, khaasatan wiil yahay, waxoogaa markuu weynaado gurigii iyo ku noolaanshihiisii iyo gabdhihii iyo dumarkii iyo ishkaalaad badan buu leeyahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ilmaha la koriyo saa loo koriyey, aabba ma loogu abtirin karaa? Nidaam ahaan, maadaama ilmuhu inuu dukuminti helo loo baahan yahay, uu ku noolaado wadamada ama waddanka lagu nool yahay, dukumentiga waa loogu samayn karaa. Laakiin waxaa laasima in la ogaado ilmaha inuusan dhalin, leanna dhalidda xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya. Ilmaha la nuujiyeyna dhaxal ma leh, dhaxal ma qaato. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ogsoon yahay inuusan dhalin, markaasi waxa weeyaan dukumentiga waa loogu samayn karaa, dhib ma laha. Laakiin waa inay caddahay inuusan dhalin, si uu reerka maxram ugu noqdona in la nuujiyo ayaa fiican. Wallahu aclam. Nuujintana waa inayna 5 goor ka yaraanin. Qodobka aada u fahmaa, nuujintu waa inaysan 5 goor ka yaraanin. Hal mar keliyeeta kuma noqonayo, ilmo kuugu noqon maayo. Waa inaad nuujiso mar oo uu isagu iskii afka ugala baxo, mar labaad nuujiso isagu iskii uga tago, mar saddexaad, mar afraad, man shanaad. Shantaa goor markaad nuujiso, ilmahaagii way marka maxram buu kuu noqonaya. Nacam.